Alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacd. Walaalayaal, kelmaddaydu waxay ku saabsan tahay bisha bilatay iyo sanadkay noo bishay iyo waxa qofka muslimkaa u kala gudboon ayaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxa uu yidhi Abu Cuthmaan Annahdi raximah llah: kana asalafu yucadimuuna halaaa casharaat, alcashra alawal min almuxaram, walcashra alawal min dilxija, walcashra alakhiir min Ramadaan. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu yidhi, Abu Cuthmaan Annahdi waxa weeye magaciisa waxaa la dhaha Cabdiraxmaan ibnu Mul ibnu Camr ibnu Cadiy Albasriy, waa axadu culamaa'i alislaam, waa caalim kabiira oo culamada islaamka ka mid ah oo taabiciya oo soo gaadhay saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalama in badan oo ka mida oo cilmi badan kala hadhay. Cumar buu soo gaadhay, oo Cali buu soo gaadhay, oo Ibnu Mascuud buu soo gaadhay, oo Ubay ibnu Kacab buu soo gaadhay, oo Xudayfata bnu Yamaan buu soo gaadhay, oo Abu Muusa Alashcari buu soo gaadhay, oo Sacad bnu Waqaas buu soo gaadhay, oo Abu Hureyre iyo Cabdillahi bnu Cabaas buu soo gaadhay iyo keyrkood radia allahu canhu. Kuwaasaa culimo u ahaa wax ka qaatay. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa uu ahaa mukhadramun adraka aljaahiliyata walislaam, mukhadramun mucamar adraka aljaahiliyata walislaam. Wuxuu ahaa caalim cimri badan Ilaahay uu siiyey, waxaanuu soo gaadhay Nebi Maxamed oo noolna waa soo gaadhay, jaahiliyadii nebiga ka horraysana waa soo gaadhay. Wa maca daalika nebiga muu arag calayhi salaatu wasalaam oo saxaabi muu noqonin oo fursaddu kumay simin, oo intaanu nebiga arag buu dhintay, radia Allah ayuu nebigu dhintay, intaanu nebiga arag ayuu nebigu dhintay. Laakiin Cumar iyo Abibakar ayuu aad aad iyo aad wakhtigoodii waxa weeyaan ula shaqeeyey iyo kuwii ka dambeeyey. Walaalayaal, caalimkaasi wuxuu yidhi salafku waxay ahaayeen addoommadii Ilaahay ee saalixiinta ahaa iyo khalqiga Ilaahay intii mudantooda ahayd ee aan soo gaadhay ee saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam ay ugu mudnaayeen, waxay ahaayeen kuwo weyneeya saddex tobnaad. Saddex tobnaad way weyneyn jireen. 10-ka ugu horeeya bisha Muxaram oo bisha waxa weeyaan maanta bilatay ah, shahrullahi almuxaram, 10-ka ugu horreeya way weynayn jireen. Waxaa kalay weynayn jireen 10-ka ugu horreeya bisha Dilxija ee sanadka ugu dambaysa oo bisha la xajiyaa oo tii dhammaataya ee iyada ka horraysay ah. Waxaa kalay weynayn jireen 10-ka maalmood ee ugu dambeeya Ramadaan. Saddexdaa tobnaad addoommada Ilaahay intii mudanta ahayd ee saalixiinta ahayd ee khayrka qaadada iyo hoggaanka ku ahayd waa weynayn jireen. Maxay u weynaynayeen? Maxay u weynaynayeen? Waxay u weynaynayeen Ilaahay jalla wacalaa baa weyneeyey oo sharaf iyo mudannimo siiyey iyo fadli. Ilaahayna waxaa xikamkiisa ka mid a Ilaahay maalmaha isagaa wada abuuray, sanawaadkuna isaga ayaa wada, yacni sanawaadka iyo maalmaha iyo basharka Ilaahay jalla wacalaa waa kala fadilay. Ilaahay basharkiibuu kala fadilay, bini aadankii, markaasuu badh nebiye ka dhigay, markaasuu qaar rasuul ka dhigay, markaasuu qaar saalixiin ka dhigay, markaasaa Ilaahay jalla wacalaa qaar waxaa laga dhigay waxa weeyaan saxaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan u hiiliyey. Ilahay basharkii waa kala fadilay. Ilahay wuxu uhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, minhum man kallama allah waaatayna minhum man kallama allah warafaca bacdahum darajaat wa aataynaa Ciisa bna Maryam albayinaat. Maalmii buu Ilaahay kala fadilay oo ilahay yowma aljumca baqiyat alayaam buu ka fadilay. Bilihii buu Ilaahay kala fadilay oo 4 bilood Ilaahay bila xurmala ayuu Ilaahay ka dhigay. Ramadaan buu Ilaahay bilihii kale ka fadilay. Wahaakada walaalayaal, bilaha Ilaahay uu fadilay waxaa ka mid ah 4 bilood oo la yidhaaho alashhuru alxurum, bilihii xurmada lahaa. Ilaahay qur-aanku ku sheegay. Ilahay wuxuu uhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatiluu lmushrikiina kaafa kama yuqaatiluunakum kaafa. Walaalayaal, sidaasoo kale aayadda xadiis la macnaa ayaa nabigeenna saxiixaynka kaga sugan min xadiidi Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu, Nufayc ibnu Alxaarith. Ilaahay waxa uu yidhi bilaha sanadku waa 12 bilood. Bilaha sanadka ee 12-ka bilood ah 4 bilood baa ka mida oo Ilaahay uu u bixiyey al ashhuru alxurum, afartii bilood ee xurmada lahaa.
Oo 8da biloodee kale ama 7 bilood oo 8da biloodee kale ka mida ka fadli badan. Rasuulkeennaa sheegay aayaddaa fasiray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, sidaa Abibakar wariyey, sida saxiixaynka ku taalla: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, asanatu 12 shahran, minha arbacatun xurum, halaaatun mutawaaliyaat, dulqicdati wa dulxijati waalmuxaramu wa rajabu mudar alladii bayna jumaada wa shacbaan, buri nebigu alay slat slam. Nebigu wuxuu uhi sanadku waa 12 bilood, sanadka islaamka waa 12 bilood. 12-kaa bilood waxaa ka mida, buu nebigu yidhi, 4 bilood oo xurmo leh, saddex ka mida Alla waa isku xigsiiye oo waa isdabageliyey, oo waa Dulqicda, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Waa bisha xajka ka horaysa iyo bisha la xajiyo iyo bisha ka dambaysa oo Muxaramta maanta bilatay ah. Saddexdaasi way isku xigaan, buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bisha afraysa saddexdaasi ee xurmada lamidka ahi waxa weeyaan, buri nebigu, Rajabu Mudar, ama bisha Rajab la yidhaahdo, shahru Mudar, nimanka ree Mudar la yidhaahdo bishoodii weeye, waana ta u dhaxaysa, buu nebigu uhi, bayna Jumaada wa Shacbaan, Shacbaan iyo Jumaadul Aakhira udhaxaysa, waa bisha toddobaad. Rasuulku wuxu uhi afartaa bilood waa 4 biloodoo xurmo leh. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan, sidaan sheegi doono waa macno cadiim oo weyn, laakiin intaanan taa sheegin, eeg, Ilaahay 3 bilood wuu isku xigsiiyey. Culammadu waxay yidhahaan, sida Xaafid Ibnu Kathiir uu sheegay, saddexdaa biloodoo xurmada leh Alla wuxuu isu daba dhigay si nabadgelye ah oo habsami ah oo dhibaato la'aana loogu guto xajka iyo cumrada, oo fariidada Ilaahay ee xajka ah ee arkaantii islaamka ka midihi uu qofku u guto isaga oo dabaka warwar aan qabin, oo diintiisa u amniya, oo naftiisa u nabadgelye ah, oo aan cidna ka baqanaynin ayuu Ilaahay. Sidaa ogeed baa Ilaahay bishii la xajinayay bishii ka horraysay wuxuu ka dhigay bil xurmo leh oo aanu dagaal ku bannaanayn, oo in dagaal la bilaabo aanay bannaanayn, oo in weerar la qaado aanay bannaanayn, oo in qof muslima la dila aanay bannaanayn, oo in tacaddi la sameeya aanay bannaanayn, si dadka xajka u socdaa nafahooda, hantidooda, maalkooda, cirdigooda, sharaftooda kullu amni ay u helaan, dabadeedna ay u higsadaan Baytullaahi Alxaraam, Kacbadii ay u higsadaan iyagoo aaminiina oon daba ka warar qabin. Bishii la xajinayay Ilaahay bil xurmuu ka dhigay si ay manaasigtii u gutaan iyaga oo aan cabsanaynin. Haahi, waayo qofku hadduu wax kasta haysto laakiin uu cabsanaayo, u dhadhami mayso, u dhadhami mayso. Bishii ka dambaysayna Ilaahay wuxuu ka dhigay shahri xurmo leh, oo markii manaasigtii la dhammeeyeyna Ilaahay wuxuu ka dhigay mid xurmo leh. Sababtu waa maxay? Si ay dadku u noqdaan buldaantii fogayday u yimaade ay ka yimaadeen ay ugu noqdaan iyagoo lugaynaya, iyagoo diyaarada raacaya, iyagoo maraakiib raacaya, iyagoo baabuur wata, intaba iyagoo intaaba isticmaalaya, si ay iyagoo aaminiina oo aan dagaal iyo dhiig iyo weerar iyo xadgudub iyo in meel lagaga dhaco midna aan ka baqaninin. Xikmaddaasuu Ilaahay saddexdaa isugu xigsiiyey, buu uhi Xaafid Ibnu Katiir raximah llah. Ya salaam, walilaahi xikamun ukhraa fi hada. Rajabna Ilaahay wuxuu bil xurmo uga dhigay, bay culimmadu yidhaahdeen, si dadku markay u soo xiisoodaan, dadkii xaramka arkay ee indhaha saaray ee Baytullaahi Alxaraam dawaafay ee Mino tegey ee Musdelife tegey ee Carafa istaagay ee mashaacirtii muqadaskahayd soo arkay ee Ilaahay jalla wacalaa mawaadicda khayrka badan ku bariyey ee gacmaha hoos hoorsaday, dadkaasi marka ay u soo xiisoodaan xaramkii inay dib ugu noqdaan, si ay bishaa u soo noqdaan iyagoo aaminiina. Maxaa haddaba ashhurulxurum maxaa loogu bixiyey? Waxaa la diiday dhammaan wixii tacadi iyo xadgudub ah ayaa la xarimay. Oo ma bannaana in dagaal la qaado, oo ma bannaana in dadka la laayo, oo ma bannaana dadka in la dhaco, oo ma bannaana in waxa weeyaan dulmi noocuu doonaba ha ahaadee ee la sameeyo. Sidaa awgeed baa Ilahi wuxuu yidhi: minhaa arbacatun xurum, iyaday ka mid ahaatay afar xurmo leh, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihiinna ha dulmiina ilahay. Nafihiinna ha dulmiina macnaheedu waa maxay? Nafihiinna ha dulmiina waxa weeye ha samaynina wax meel ka dhaca oo ah macsiyo ah oo Ilaahay ha caasinina Dembiye ha gurubsanina, gaalnimo ha la imanina, kufr iyo fisqi ha la imanina, nifaaq ha la imanina, macsiya ha la imanina bilaha dhexdooda. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye dembiga la sameeyo bilaha dhexdoodu wuu ka cadaab adag yahay, wuu ka dhib badan yahay, wuu ka khutuuro badan yahay, wuu ka libinlaab badan yahay dembiga la sameeyo bilaha aan xurumka ahayn. Daacada la sameeyo bilaha dhexdooda afartaa, daacada la sameeyo ee uu qofku hadduu Ilaahay u dhowaado oo camalka saalixee la sameeya, waa ka ajar badan yahay, Alla waa ka jecel yahay, waa ka mugiyo miisaan weyn yahay daacada la samaynayo bilaha aan xurmada ahayn. Walow daacadaasi waajibba ha ahaatee, salaadaha qofku uu faralka ee uu tukanayo iyo tawxiidka uu la imanayo iyo sadaqada uu bixinayo iyo birulwaalideynku samaynayo iyo soonka uu soomayo iyo wax allaala wixii daaco uu samaynayo, iyadoo bil walba Alla kaa ajar siinayo, bilaha afartaa ajarkaad ka helaysaa libinlaab weeye, Alla agtiisana waa laga jeceli. Warkaana waxaa sheegay inuu sidaa yahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo a'immadii islaamka iyo Qataada ibnu Dacaamata Saduusi iyo hayruhum min ahli ilcilmi. Waxau yihi Qataada: ina adulma fi lashhuri alxurumi acdamu khutuuratan wazuuran fi ma siwaahu, wain kaana adulmu muxaraman cala kuli xaalin, walaakina Allaha yumayizu maa yashaa bima yashaa. Wuxuu leeyahay dulmigu Ilaahay diiday bil kasta waa xaaraan, laakiin dulmiga bilaha la sameeyaa wuu ka wenya dulmiga la sameeyo bilaa kale, ama dulmigaasi mid gaaroo qofka naftiisa ku gaara ahaado, ama mid oo khaas ah, ama mid caamoo dadkoo dhan uu geysanaya ha ahaado, oo uu dadkii si caama u dulminaayo, dulmigaasi ha ahaado mid qowl ah ama mid camal ah ama mid ictiqaad ah. Wa acdamu dulmi ayuha annaas, dulmi Ilaahay laga galo ka ugu weynina waa inaad Ilaahay cid la caabuddo ood shirkiyo gaalnimo samayso oo aad cibaadadiisa cid wax ugu darto oo aad tawxiidkii iyo iimaankii inaad xaqiijiso ka tagto. Ilahay wuxuu uhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn buu Ilahay yihi jala wacala, waana acdamu dembin oo Ilahay lagu casiyo. Sidaa ogeed baa nebigu wuxu uhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn, ijtanibu sabca almuubiqaat: alishraaku biallahi walsixru waqatlu اnnafsi alatii xarama allahu bigayri xaqin, alxadiid. Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala alishraaku biallahi. Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu sheegay qofka shirkiya gaalnimo ku dhinta, Ilaahay cibaadada cidaan Ilaahay ahayn la siiya, Ilaahay awliye la barya, malaa'ig la barya, ambiye la barya, cidaan Rabbi ahayn sida Rabbi looga baqo uga baqa, cidaan Rabbi ahayn weydiista, Ilaahay mooye cid kale waxaanay karaynin weydiista. Ilaahay wuxuu sheegay qofkaasi hadduu sidaa ku dhintaanu toobad keenin inaanu jannada urinaynin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik biallahi fakaanama khara min alsama fatakhtafuhu اطayru aw taawii bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Dulmiga waxaa ka mida, walaalayaa, marka inuu qofku tawxiidka xaqiijiyo, aad u barto. Hays odhanin, hays odhanin adigu in badan baad muslim soo ahayd, shaydaanku yaanu ku dagin, kufriga iyo shirkiga iyo waxaasi kaa dhici maayaan, hays odhanin. U fiirsan nebi Ilaahay ambiyadiisii ka mid ah oo ambiyada Ilaahay mudantooda iyo kuwa ugu Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan ka mid ah, u fiirso wuxuu Alla ka baryey. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu leeyahay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahayow, anigoo Nebi Ibraahiima iyo tafiirtayda, Ilaahu inaanu shirki samayno naga nabadgeli, Ilaahu naga ilaali, Ilaahu adaanu kaa hoos gallay oo waxaanu kaa baryaynaa inaanaan mushrikiin noqonin. Hada Ibraahim calayhi salaam. Waa nebigu Ilaahay yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanatan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Ilahay wuxuu sheegay inuu imaam ku yahay iyo qaa'id tawxiidka iyo xaqiijintiisa, inuu imaam ku yahay, Ilaahay agtiisana nebi ku wen yahay. Nebiyullaahi Yacquub bay geeridu isugu timi, waa nebi, markaasuu awlaaddiisa u baaqay: war soo yaaca, war igu soo urura. Markaasuu su'aal weydiiyey: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, alaaya. Nabiyullaahi Yacquub baa awlaaddiisa u yeeriyey isagoo nebiga, markaasuu le: waryaaraheen, Waar wa idinka arkaya inay geeridii isugu kay timi, naftaydu gurmaysa dabaday, maxaa yeelaysaan? Yaa caabudaysaan dabaday? Wax kale muu weydiin, adduunye kalama hada. Markaase waxay leeyihiin, diintaada aabba adigu ku sugnayn iyo diintay aabbayaashaha ku sugnaayeen iyo ee tawxiidka iyo islaamnimada iyo iimaanka ku dhisnay, tiibaad aabba nagu ogtaa, saasaa inoo balama, taasaynu aakhira ku kulmaynaa, isugu iman. Marka hays odhan shirki maanigoo muslim oo intaasoo muslim ahaa buu shirki iga dhacaa, yaanu shaydaan ku dagin. Dulmiga waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu bilahan macsiyo sameeyo oo uu dulmiyo dadku qaraabadiisa ah. Waa aqbaxu dulmi, qaraabadoo la dulmiyaa waa dulmiga noocyada ugu xun ayuu ka mid yahi. Dulmiga waxaa ka mid a inaad naftaada aad ku tacadido oo aad macaasi uga buuxiso sijilligeeda iyo buuggeeda, inaad macaasi uga buuxiso oo dabeedna lagu libin laabo macaasida. Dulmiga waxaa ka mid a inaad qaa'id iyo hogaamiye ku noqoto sharka oo dadka sharka tusto oo sharka ugu baaqdo oo aad xumaanta waxa weeyaan wanaag uga dhigto. Dulmigay ka mid tahay, dulmi khatiirana weeye. Ilahi wuxuu uhi: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Wallaahi waxaa cajiiba in qof dadyo badan oo muslimiinahi ama in badanoo innaga inaga midi aanay bilaha xurmadoodaba dareensanayn, halka mushrikiintii gaalada ahaa ay in badanoo iyaga ka midii xurmada bilaha ilaalinayeen. Markaasuu wuxuu ahaa iyagoo gaalo ah, midkood wuxuu arki jiray ninkii walaalkii dilay, kii aabbihii dilay, ninkay dhiiladu dhex martay, ninay ahayd inuu ka aarguto oo uu dhiiggiisa daadiyo. Markuu bilaha xurmada arko, kaana yakufu yadahu canhu, gacmihiisuu ka haysan jiray. Inana halkaynu marayn, inana waxay marnaa bilahan in laysu mararka qaarkood laysugu habarwacdo, in laysweeraro innagoo muslimiina oo dadka la laayo oo dhiig la daadiyo oo laga shaqeeyo ayay mararka qaarkood dhacaysa. Waxaa ceeb ah in gaalo sidaa bilaha xurmada le u ilaalinaysay, iyadoo sidaa u ilaalinayaan gaalo, in maanta dad muslimiini markuu sanadkii bilaabmo macsiyo laysugu baaqo oo laysugu ballamo oo hudhalada la kiraysto oo hablaha iyo inamada laysu keeno oo habluhiisa soo qaawiyaan oo dhansiga iyo jaaska bilaha xurmadale lagu bilaabo oo Rabbi halkii looga mahadliqi lahaa Ilaahay lagu gefo oo xurmo bilaha xurmadooda iyo Ilaahay sharcigiisa meel lagaga dhaco, oo waxaa reer magaalnimo loo arko oo dadnimo loo arko oo wax fiican loo arko oo loo arko waxa weeyaan horumar iyo taqadum la gaadhay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xurmada bilaha ilaalin ay ilaalinayaan culimmadii islaamku ayaa fuqahada muslimiinta qaar ka midihi, wa minhum imaamu la'immati Muxamed ibnu Idriis Ashaafici raximahum ullah. Imaamu Shaafici baa culimadaa ka mida, saaxibu lmadhab. Waxa ay iyagoo xurmada bishaa ilaalinaya yidhaahdeenoo qarireen culimmada qaarkood, qofka dhiig muslim daadiya diyadii diyada ka waajibta iyo magta ka waajibta, haddii dadkii dhiigga lahaa mag ku qancaan, in muqallabo lagaga dhigo, muqallabo, maadaamuu bil xurmale dhiiggaa daadiyey, in lagu takliidiyo, lagu adkeeyo, lagu laba jibaaro kolba intay xaajadu keento, siyaanatan lixurmati hadihi alashhur. Marka walaalayaal, waa inaynu bilahan xurmadooda ilaalinno, Allah jalla wacalaa ka baqno, Ilaahay jalla wacalaa ka dhowrsanno, daacada ku dadaalno, si aynu Ilaahay agtiisa bilaha xurmada leh sharaftooda iyo fadligooda ka feero buuxsanno. Camal saalixa ku dadaal oo berri markaad Ilaahay sortaagta isagoo la libilaabay oo intaad filaysay ka badan ah Ilaahay jalla wacalaa uu ku siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.